بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Suurat Lbaqara ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay aayadda 197aad ayaan soo gaarnay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wama tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alxaju ay waqtu lxaji ama ashhuru lxaji, xajka waqtigiisa ama xajka bilaha la guto, ashhurun waa bilo oo macluumaatun oo la yaqaano. Faman qofka farada isku waajibiyo, ay farada calaa nafsihi, qofkii naftiisa ku waajib yeelo, fiihinna bilahaas dhexdooda, alxaja xajka, qofkii xaj isku waajib yeelo, falaa rafatha wax galma ah iyo walaa fusuuqa iyo wax taaca kabax ah iyo walaa jidaala iyo wax muran iyo dood ah, filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin ama kuma sugno. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah iyo wanaag ah, yaclamuhu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, wuu la socdaa. Watasawaduu saxay qaata, fa ina khayra azaadi saxay la qaato waxaa ugu khayr badan attaqwaa, alla ka cabsi. Wattaquuni anigana iga baqa, yaa ulil albaab, kuwa qalbiga fiyow u saaxiibkahow aniga iga baqa. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun wax dembi ah an tabtaguu inaad raadsataan fadlan arsaaq iyo dheeraad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa goortii afadtum aad ka soo shubantaan oo aad ka soo laabataan min Carafaatin, Carafo markii aad ka soo tagtaanna, fadkuru llaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraam agtiisan oo Musdalifa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasna ku xusa. Wadkuruuhu, wadkuruuhu xasuusta, hu Allah subxaanahu wa tacaala, kamaa sidii hadaakum uu idin hanuuniyey. Wain kuntum waxaad aheedeen min qablihi hanuunku Ilaahay idin hanuuniyey hortiis waxaad aheedeen la min addaaliin, kuwa lunsan kuwa ka mid ah ayaad aheedeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alxaju ashhuru macluumaat. Bilaha xajka la guto ama xajka la xirto waa bilo oo la yaqaano oo macruuf ah. Bilahaasna waa 3 bilood ama waa 2 bilood iyo 10 maalmood. Bisha koowaad waa bisha Shawaal iyo bisha Dilqaacid iyo bisha Dilxij oo 10-ka maalmood ugu horeyso. Bisha Shawaal waa bisha aan u naqaano soonfur, bisha Dilqaacidna waa bisha aan u naqaano siditaan, bisha kalena Dilxij waa bisha aan u naqaano Carafo. Marka bisha Carafo oo 10-ka maalmood ugu horeeyo iyo bisha Shawaal oo soonfur ah iyo bisha Dilqaacid oo siditaal aan u naqaano, saddexdaas bilood ama labadaas bilood iyo 10-kaas maalmood ayaa xilliga waqtiga xajka uu yahay. Bimacnaa bilahaas bilo aan ahayn qofkii xaj xirto waxba kama jiraan xajkiisa. Qofkii inuu hadda bisha Ramadaan inuu uu tago xaramka ama miiqaadka inuu tago uu yidhaahdo labayk allaahuma xaj, waxba ka soo qaad malaan, xajkiisa waxba kama jiraan, mana u xirmaayo. Marka bilaha la xajiyo waa labadaas bilood iyo 10-ka maalmood oo bisha Dilxija ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: alxaju ay waqtu lxaji, xajka waqtigiisa, ama ashhuru lxaji, xajka bilaha la xajiyo.
Waa ashhurun, waa bilo, macluumaatun oo la yaqaano oo la og yahay. Faman farada, qofkii isku waajib yeelo, markuu naftiisa ku waajib yeelo, fiihinna bilahaas dhexdooda, alxaja xaj, qofkii intuu uu baxay miiqaadkii uu tagay ayaa wuxuu yidhi labayk allaahuma xaj, xaj ayuu isku waajib yeelay, xaj ayuu xirtay. Qofka marka haddii xaj uu niyeysto, xaj uu xirto, waxaa laga rabaa marka saddex arrimood inuu ka fogaado. Kow, falaa rafasa. Qofka haddii uu xirto, miiqaadka uu tago, xaju isku waajib yeelo, falaa rafasa, waxaa xaaraan ka ah inuu xaaskiisa u galmoodo ama uu taataabto ama wixii lamid inuu sameeyo, waa ka xaaraan. Walaa fusuuqa, iyo macsiyo inuu sameeyona waa ka xaaraan. Taaca kabax, inuu xumaan uu sameeyo, fisqi inuu sameeyo, amaba wixii laga reebay oo xajka ka hor intuusan isku waajib yeelan xajka xalaal u ahaa, kadib markuu isku waajib yeelay laga xaaraantinimay, hadduu uu sameeyo waa macsiyo. Waxaa ka mid ah qofka inuu timaha iska xiro, cidiyaha inuu jarto, dhar inuu xirto, barfuun inuu marsado, shukaansi inuu galo, naag inuu isku guuriyo ama dad uu u guuriyo. Waxaas dhanba haddii mar uu xajku uu xirto ama cumro uu xirto waa ka xaaraan. Marka haddii uu sameeyo waxay noqonaysaa taaca kabax iyo fisqi, macsi ay noqonaysaa. Walaa fusuuqa iyo walaa jidaala, muran iyo dood iyo qajajacna, filxaji, xajka dhexdiisa ma ahaanin. Dood iyo muranka laba labada way noqotaa, in axkaamta xajka lagu doodo, lagu murmo, acmaasha xajka lagu murmo, lagu doodo, laisku khilaafo ma banaana. Qofka markuu yimaado waa inuu xajka si fiican waa inuu u gutaa. In marka acmaasha xajka la sameynaya in lagu doodo nafsi ahaanta ma banaano. Sidoo kale waxa aan banaaneen dooda noqonayo qofka markuu yimaado xaj isku waajib yeelo, muran iyo dood kale inuu galo oo dadka inuu la murmo, fadhi kadirir oo kale iyo waxyaalaha maalaa yacni in lagu murmona xajka ma banaano. Ilaahay intaas kadib wuxuu yidhi wamaa tafcaluu min khayrin, waxa aad samaysaan, wax walbo aad samaysaan oo wanaag iyo khayr ah, yaclamhu Allah, Ilaahay wuu og yahay. Ama adiga gooni u sameey, ama dadka dhexdooda ku sameey, ama adiga ikhlaas ha ka ahaato, ama istus ha ka ahaato, Ilaahay wax walba aad samaynayso wuu og yahay. Ee watasawaduu, saxay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa, saxay la qaatan waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsi. Aayaddan watasawaduu waxay kusoo degtay sida uu sheegay Ibnu Cabaas radia allahu canhu wardaa, dadka markay ay xajinayaan xilligii jaahilnimada amaba dadka reer Yeman oo kale markii ay xajinayaan waxba maysan soo qaadan jirin oo saxay iyo cunno waxay cunaan. Markaasa waxay dhihi jireen annaga Ilaahay inaan u xajino haddana inuusan na quudinin ma dhacayso. War xajkan aad samaynayso waa cibaado, naftaadaad u samaynaysaa, Ilaahay aad ugu dhowaanaysaa. Sahayda iyo quudka aad qaadanaysan adigaa u baahan. Marka waa laba arrimood oo kala fog aan isku xirnayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war xeedhe, xajka markaad soo aadaysaan saxay soo qaata, meel aad seexataan, ama lacag ha ahaato ama cunno ha ahaato ama wixii la mid ah, waxaad isticmaasho oo dadka aad kaga maaranto horay u soo qaado. Acmaasha aad samaynayso saxay la-aan ma soconayso. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sidoo kale Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay dad baa waxaa jira intay soo xajiyaan waxba ma soo qaadanayaan. Maantana way dhacdaa markaad Kacbada aad joogto, aada xajisid ama cumro aad aadid, isla tawaafka dhexdiisa waxaa laga yaabaa daqiiqadii 10 qof inay ku qabtaan oo dadka ay ku leeyihiin Ingiriish ma taqaana, Ingiriish ma ku hadli kartaa? Haddii aad tidhaahdo haa waan ku hadli karaa, bal hadal, wuxuu ku leeyahay xajkaan u imaanay ama cumraa u imaanay, haye saxaydaa naga luntay, way naga go'day ama siibaa yani dad waxaad arkaysaa tuugsanay. Qofkii markaad u fiiriso waa nin xoog badan, haddana dhowr qof ayaa kusoo marayso. Marka xajka ama cumrada markii la aado dad badan baa waxaa jira tuugsada oo shaqo ay u tahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahy watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Cibaadaad u timaadee ummadda inaad dhibtid, inaad tuugsatid ma banaano.
Sahay la qaatan waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga. Haddii adduunyada markaad safrayso sahay aad u baahan tahay, safarka aakhara ka dheer oo aan soo laabasho aan lahayn. Marka kaasa wuxuu u baahan yahay, maxaa la sahay oo xaqiiqi ah oo dhab ah. Sahayda aakhara loo qaatana waa Alla ka cabsi wey, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdid. Wattaquuni, Ilahi wuxuu leeyahay, anigana iga baqa, yaa ulil albaab, kuwa caqliga fiyow u saaxiibka ahow. Qofka caqliga leh oo fikiraayo oo aakhiradiis ka fikirayo, aniga iga baq weeye. Laysa calaykum junaaxun. Aayaddan waxay kusoo degtay laysa dushiina ma ahaanin, ama laysa ma ahaanin, calaykum dushiina, junaaxun wax dembi ah, an tabtaguu inaad raadsataan, fadlan dheeraad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa inaad ka raadsataan. Aayaddan waxay kusoo degtay sida Ibnu Cabaas radia allahu canhu warda uu leeyahay, xilligii jaahiliyada waxaa jiray xilliga xajka markii la gaaro mawsimulxaj, waxaa jiri jiray xilligii jaahilimada suuqyo, suuq Cukaad la dhihi jiray ama suuq Majanna la dhihi jiray iyo suuq kale Dulmajaaz la dhihi jiray. Suuqyadaas marka waxaa isugu imaado dadka xajka u imaaday. Qof walba markii xajka uu soo aadayo wuxuu soo qaadanaya ganacsi uu usoo qaadanayaa waxa uu haayo. Marka markii xajkii la dhammeeyo ayaa suuqyadii la kala galaya, qof walba badeecadii uu soo qaatay ayuu soo bandhigaya, waxbaa la kala iibsanaya. Amaba qofka markii uu soo aado xajka kadibna uu cumraysto uu xalaaloobo, intii xajka aan la gaarin dee qofku uu ganacsi karaa, ganacsi ayuu samayn karaa. Tusaale waxaa la mid ah haddii adiga Sacuudiga aad iska deganeedba, markaad xajka soo aaday, xajkaad soo aaday, waad cumraysatay, wixii waad dhammaysatay, ilaa maalinka sideedaad laga gaaraya bisha dil, maxaa la jiray, Dilxij, bisha ilaa sideedaad laga gaarayo, dee free ayaa tahay, xalaal ayaa tahay, Makaad iska joogtaa. Markaas marka haddii aad tagsiila aad noqotid, haddii lagu ogolaanayo, amaba intaad dukaamo aad tagtid wax aad soo gadatid, soo iibsatid, dadka xujaayada aad ka ganacsanaysa, aad ka iibinayso, wax lagu baneeyey. Waayo camalkii xajkan lama gaarin, kii cumradan wuu kuu dhammaaday, wax dembiga dushaada ma ahaanin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligii jaahiliyada maadaama sidaas ay samayn jireen, islaamka markuu yimaaday ba waxay u maleeyeen waxay dhaheen ganacsiga ama uu dembi yahayba. Ilaahay aayaddan ayuu soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, dheeraad iyo arsaaq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay inaad raadsataan wax dhib ah ma lahan. Aakhiradaana u shaqayso, adduunyadaana u shaqayso. Qofku marka ganacsina wuu samayn karaa, laakiin ganacsigu uu sameynaya waa in laba arrimood aysan ka mashquulinin. Kow, qofka niyadda uu u baxayo inaysan ahayn ganacsi, waa inay kaa tahay xaj inaad u baxdid. Niyadaada waa inay xaj inaad u baxda inaad u niyeysato, waa kow. Tan labaad waxay tahay acmaasha xajka markii lagu jiro inaadan ganacsi sameyn. Acmaasha xajkana waa inaysan kaa mashquulinin. Dadku way ducaysanayaan, Carafo ayay taagan yihiin, banka Carafay taagan yihiin, adigna juusa meeshaad ku gadaysaa iyo buskud iyo wixii la mid ah. Waxaa leeyahay qof walba oo markaad ardo waxaa leeyahay, "Niyow, iga iibi, iga gado." Maya, waa inaad banka Carafa aada istaagtaa, ducada iyo adkaarta iyo Qur-aanka waa inaad badisaa. Mina haddii aad joogtidna sidoo kale, Musdalifa haddii aad joogtidna sidoo kale. Markii acmaasha xajka uu dhammaado kadib waxaa rabtid samayso oo arsaaq wax raadsa. Marka acmaasha xajka intii lagu jiro waa inaadan ganacsi aadan ku mashquulin. Niyadda aad u baxaysina waa inaysan ganacsi ahayn. Taas way marka. Laysa ma ahanin calaykum dushiina junaaxun wax dembi ah an tabtaguu inaad raadsataan fadlan dheeraad, arsaaq oo min rabbikum rabbigiina subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum, markii aad ka soo laabantaan oo aad ka soo gadoontaan oo aad ka soo tagtaan min Carafaatin, Carafo maalinka sagaalaad, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraam agtiisana Ilaahay ku xusa. Maalinka sideedaad xujaayada markii Mina ay aadaan, maalinkii dhan maalinka sideedaad Minay joogayaan. Salaadahan waa la jamcinayaa, maalinkii waxaa la joogaa Mina. Maalinka sagaalaad salaad subax markii la tukado waxaa la aadayaa Carafo ama banka Carafaa la aadaya. Maalinkii dhan waxaa la joogaa haddana Carafo, waa maalinka sagaalaad bisha Dilxija.
Maalinka Carafo marka maalinka sagaalaad uu yahay, qoraxda markay dhacdo waa laga soo tagaa, Carafa laga soo gadoomaya, waa la soo shubmaya, waa laga soo tagaya, waa laga soo laabanaya. Intee la imaanaya? Musdalifa. Musdalifa cinda almashcari alxaraam. Habeenkaas marka Musdalifa la jooga, maalinka Carafo banka waxaa la jooga, Carafa la jooga. Maalinka sagaalaad qoraxda markay dhacday waa laga soo shubmaya, dadka dhan way kasoo gadoomaya, waxay imaanayaan cinda almashcari alxaraam oo Musdalifa ah. Habeenkaas marka waa habeenka 10aad ayaa soo galaya. Habeenkaas Musdalifa la seexanaya. Allaahuma qofkii wada hooyadiisa ama aabihiis ama qof culeys ama caruur, isla habeenkii ayuu soo bixi karaa, Mina ayuu seexanayaa. Salaad soo marka ay dhalatayna dhagax ayuu tuuranaya. Laakiin qofka dhalinyaraha awoodda leh, banka qiyaam banka Caraf markuu kasoo tago maalinka sagaalaad, habeenkii wuxuu usoo hooynayaa Musdalifa oo ah cinda almashcari alxaraam. Habeenka meeshaas ayuu seexanayaa. Salaad subax markuu uu tukado, intay qoraxda soo bixin ayuu wuxuu aadayaa dhagax tuurka ayuu aadayaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: fa idaa afadtum, marka aad kasoo laabataan maalinka sagaalaad oo aad kasoo gadoontaan, min Carafaatin, Carafo, banka Carafo markaad kasoo tagtaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcar alxaraam agtiisana oo Musdalife ah. Habeenkii seexda halkaas, haddana Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, xasuusta Ilaahay, xasuusta, kamaa hadaakum, sidoo Ilaahay idin hanuuniyey, islaamkan iyo iimaankan Ilaahay qalbigiina geliyey, sidoo kalena camalkan wanaagsan inaad samaysaan Allihii idinku hanuuniyey. War Ilaahay xusa oo Ilaahay ka warqaba oo Ilaahay ha iloowina. Adigoo inaad tiraahdo Ilaahay dartiisaan u xajinayaa, haddana xajka markii aad tagtid Ilaahayba aadan xusinba. Allihii dartiis aad usoo xajisay oo kuu soo fududeeyey oo wanaaggan dhan iyo khayrkan kuu doortay, inaad haddana aada ilowdid xaq ma ahee. War haddana Ilaahay xasuusta sida Ilaahay uu idin hanuuniyey. Wa in kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuunkan ka hor, ama Ilaahay intuusan idin hanuunin ka hor waxaad aheedeen, la min addaaliin, kuwa lunsan kuwa ka mid ah ayaad aheedeen, idinkan waa lunsaneedeen. Marka Ilaahay waa inaan xusnaa mar walba wey. Uma intaas kadib, afiiduu, kasoo shubma oo kasoo gadooma oo kasoo rogmada oo kasoo laabta, min xaysu meel afaada annaasu, dadka ay kasoo laabanayaan. Wastakfirullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gafuurun, Allah dhaafid badan, raxiimun, oo naxariista. Fa idaa goortii qadaytum, aada gudataan oo aada dhammaysataan, manaasikakum, acmaashiina xajka, xajkiina markii aada dhammaysataan oo aada xajisaan, acmaashiina idin dhammaato, fadkuru llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa oo haddana ka warqaba, ka dikrikum, xusitaankiina aada xusaysaan, aabaa'akum, aabayaashiina, aw mise ashadda, wax ka daran, dikran, xagga xusida, in badan Ilaahay xusa. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man, dad ayaa ka mid ah, yaquulu, dhahaayo, rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, wamaa lahu, uma sugnaanin kaas, fi laakhirati, aakhara dhexdeedana, min khalaaqin, wax nasiib ah. Wa minhum, waxaa ka mida dadka, man, dad ayaa ka mid ah, yaquulu, dhahayo, rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fi laakhirati, aakhara dhexdeedana, xasanatan, Ilaah wanaag kale nagu sii, waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga ilaali oo naga badbaadi. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday, nasiibun, qeyb ayaa u sugnaatay, mimaa kii xaggiisa ayuuna ugu sugnaaday, kasabuu, ay shaqaysteen. Wallahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisa ay degdegayso Allah subxaanahu wa tacaala. Huma afiiduu min xaysu afaada annaas. Aayaddan waxay ka hadlaysaa xilligii jaahiliyada dhaqan ay lahaayeen kufaaru Quraysh, Qurayshta ama Carabta oo Kacbada deganeed, dhaqan ay lahaayeen baa jiro. Dhaqankaasa Ilaahay uu ka reebayo, uu leeyahay joojiya. Dhaqankaasna wuxuu yahay xujaayda markii xajka ay aadaan, maalinka sideedaad Mino markay ay joogaan, maalinka sagaalaadna dadkii Carafay aadayaan, banka Carafaa la aadaya. Maalinka sagaalaad dadka dhan Carafay wada aadayaan.
Qoladan kufaaru Quraysh xilliga jaahiliyada waxay ahaayeen marka Carafo ma aadayaan, ayaga Carafo dhanba ma aadayaan. Waxay tagayaan keliya ay joogayaan Mina ay joogayaan ama Musdalifa ay tagayaan, Carafo dhanbaba aadayaanba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka aayaddan ayuu soo dejiyey. Ilahi wuxuu leeyahay: uma intaas kadib afiiduu, kasoo gadooma oo kasoo rogmada oo kasoo laabta, min xaysu afaada annaas, meesha dadka ay kasoo laabanayo oo Carafo ah. War Carafo Ilaahay dartiisa loo tagayaaye, Carafo aada. Dadka waxba ma dhaantiin, ama Carab ahaw ama Cajam ahaw ama cadaan ama madow, dadka waxba ma dhaantiine. Banka Carafo maalinka sagaalaad Carafaa la istaagaaye, Carafa aada. Meeshaas dadka ay kasoo laabanayaan oo ay kasoo gadoomayaan oo kadibna Mashcarulxaraam ay soo aadayaan, idinkan meeshaas kasoo laabta oo banka Carafo istaaga maalinka sagaalaad. Marka dhaqankooda wuxuu ahaa Carafaba inaysan istaagin. Waxay isku yaqaaneen ahlulxums ay isku yaqaaneen. Xumsiga waxaa la yidhahdaa yani qofka diinta kuwa adag oo kale ayagaa isku bixiyey. Walidaalika wuxuu leeyahay Jubayr ibnu Mucim ba wuxuu leeyahay, maalin xilla Carafo la istaagaya ayaa waxaa ka lumay neef geel ayaa ka lumay. Neefka geelka si u raadinayo buu wuxuu tagay Carafo. Carafo markuu uu tagay ayaa meesha wuxuu ku arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Carafo taaganba. Nebiga sal alla alay wasalam oo Carafo taagan ayuu arkay. Mucim ibnu Jubayr wuxuu ahaa nin Carab buu ahaa, nebigana yuu yahay waa Carab. Carabtana Carafo ma istaagaan. Dhaqankooda wuxuu ahaa inay istaagaan Mina ama Musdalifa. Meesha Carafo la istaagaya maba tagaayaanba, dhaqan buu u ahaayeen. Markuu arkay wuxuu yidhi: "Ina hada min alxums." War kan Muxamed ah Carabtooba ka mid yahay, meesha maxaa keenay? Kan musoo lumay mise wuu waalan yahay? Meesha maxaa keenay? Wuuba la yaaban nabigii oo Carafo taagan ayuuba la yaaban yahay. Marka dhaqankaas ay lahaayeen ayaa laga reebaya, waxaa laleeyahay joojiya. Uma intaas kadib markii maalinka sagaalaad sideedaad oo aad taagan tihiin ama aad joogtaan Mina, maalinka sagaalaad dadku waxay aadayaan Carafo. Kadibna galabtii markii oo qoraxda ay dhacdo Carafa laga soo gadoomaya, soomaan haa? Waxba dadka Mina iyo Musdalifa ha ku sugine, idinkana Carafo aada, halkaas kasoo rogmada oo kasoo laabta meesha dadka ay kasoo laabanayaan. Uma intaas kadib afiiduu, soo laabta, min xaytu meel alla meesha afaada ay kasoo laabanayaan, ay kasoo gadoomayaan annaasu dadka. Wastakfirullah, Ilaahayna dembe dhaaf weydiista. In Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, gafuurun waa Allah dhaafid badan, raxiiman oo haddana naxariis badan. Fa idaa qadaytum manaasikakum, haddana markii xajkii uu idin dhammaado, acmaasha xajka markii aad dhammaysaan oo aada gudataan, fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum, Ilaahay waxaad u xustaan sida aabbiyaashiina aad u xusaysaan ama wax ka daranba. Haddana dhaqankooda wuxuu ahaa markii xajka la guto oo xajka la dhammeeyo oo acmaasha xajka la guto, dhaqan bay lahaayeen. Dhaqanka wuxuu ahaa waxaa jiray goobo ama meelo la isku imaado. Meelahaas markii la isku imaado bacda alxaj, ilaa ma ogtahay meel walba laga soo xajiyey, dad walbaa soo xajiyey, qabiilo fara badan soo xajiyey, wadamo fara badan baa laga imaaday. Marka suuqyo waxaa jira ay ku ganacsadaan, waa soo sheegnay. Haddana goobo waxaa jiray tartan lagu galo. Tartanka wuxuu ahaa marka qofku uu ku galayaa gabay, qofkii gabay hay gabayuu soo bandhigaya, qofkii talent sooma taqaana wax talent loo yaqaan, qof walba adaga talentigiisa soo bandhigaya. Marka waxay samayn jireen gabyaal ayaa meesha soo baxay. Qabiilka waxaa ka soo baxay nin gabyaa ah, meeshuu soo istaagaya, dadkii dhawaa labada dhegaysanaya, markaasuu gabyaya. Gabayga marka wuxuu kusoo qaadanayaa waxa reerkiisa ay samayn jireen. Aabbihiisaanuu ahaa jiray, awowgiisaanuu ahaa jiray, awowgiisaanuu ahaa jiray, dhaqankeena saanuu ahaa jiray. Yacni wixii wanaagsanaa dhan bay soo bandhigayaan oo awowyaashiisa ay samayn jireen. Qof wal marka wuxuu ku faanayaa awowyaashiisa. Marka waxaa meesha ku badanaya nin walba aabihiisa inuu xuso, marka aabihiis inuu ka sheekeey. Aabihiis waa sidaa dad Soomaalida dhibkana haysto. Qofku markuu weynaado, adiga tolkaada markii la rabo in lagaa dhaadhiciyo inay laandheeri yihiin, jabkooda lagaagama sheekeynayo. Aabbaha faqiiru ahaa iyo aabbaha saan waa laguma dhahay, laakiin waxaa lagu leeyahay tolkaaga laandheeray ahaayeen, waxaanaan sameynay, kan baa sameynay.
Kaas baa sameynay. Waxaa laga yaabaa aabbahaaba gaajo inuu dhintayba, hooyo aaba inay kala tageenba bil dartiis, waxba aan la siin jirin, carruurta inay kala fariireen. Ada si Ilaahay yaqaan xaalad inaad kusoo kortay, haddana waxaa lagu leeyahay awowgaa saanu ahaa, ha ayeeyaa saanay ahayd, weligeyna saana ahaan jirnay, nanagama reynin. Waxaa lagaaga sheekeynaya guulihii dhanba. Adiga waxaa laga yaaba xitaa wax iskuul kaa bixi inaadan haysaninba. Marka waxay ka sheekeyn jireen aabbayaashooda, ay sheegsheegayeen: war xajkan Ilaahay dartiis aad u imaateen, Ilaahay xusa oo Ilaahay ka sheekaysta oo Alla ka cabsiga iyo taqwada iyo wanaagga ka sheekaysta. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: fa idaa qadaytum, markii aad gudataan, aad dhammaystirataan, manaasikakum, xajkiin, acmaasha haddii markaad dhammaysaan, faanka awowayaashiin, aabbayaashiin aad isugu faanaysaan joojiya. Maxaa sameynaa? Waxaa samaysaan fadkurullaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aaba'akum, sida aabbayaashiin, awowayaashiin aad u xusaysaan aad isugu faani jirteen, sidaas oo kale Ilaahay u xus, Ilaahayaa mudan. Aw ashadda dikra, ama wax ka daranba, in badan Ilaahay xusi wey. Fa min annaas, haddana aayad waxay tilmaantay dadka waa laba. Dadna waxa u daran adduunyo, habeenkii adduunya ku fikiraa, maalinkii adduunyo, duhurkii adduunyo, adduunyo unbuu buriyaa. Hadduu xanuunsan adduunyo, hadduu caafimaad qabo adduunyo, hadduu dhergan yahay adduunyo, hadduu gaajo adduunyo. War adduunyadan way dhammaanaysaa, waxba ma ahan. Adduunyada waa un 2 maalmood. Ilahi marka wuxuu leeya: fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah, yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbanaa, rabbigeen oo aatinaa nasii, fi dunya, adduunya wax nagu sii, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu xoole isii, Ilaahu caruur isii, Ilaahu gaari isii, Ilaahu taajir iga dhig, Ilaahu kan igey, Ilaahu madax iga dhig. Haye, war waxaasna waa adduunya, way dhammaanayaan. Aakhara aawo? Ilaahu janno igey, Ilaahu iga raali noqo, Ilaahu acmaasha wanaagsan i waafaji. Ma lahan janno iyo aakhara maba isku taabanayo. Hamigiis dhan waa un adduunyo. Ilaahu adduunyo isi lagu siiya. Wixii Ilaahay kuu qadaray mooye wax kalan ma helay, sooma? Wixii haddii lagu siiyo aakhiradii aa marka adig. Ilah wuxuu yiri: wamaa lahu, kaas uma sugnaanin markuu adduunyo keli weydiisanayo, fi laakhirati, aakhara, min nasiibi, wax nasiiba, ilamaba shaqaysanba. Wa minhum, haddana dadka waxaa ka mid ah, dadka qaar baa waxaa jiro adduunyada ay la yar tahayba, qiimaaan u lahayn, amaba adduunyana way rabaan, aakharana way rabaan. Adduunyana Ilahay way weydiisanayaan, aakharana way weydiisanayaan. Ilaahay tanna wax nagu sii, adigaa iska leh, tan dambana adaa iska lehe, Ilaahuna wanaajay leeyihiin. Qofka isku darayna waa qof khayr badan. Waa tii Ilahi uu leeyahy: walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadana bini aadana tahay, nasiibkaa ha iloowin. Dee xoolo waad u baahan tahay, caafimaadaad u baahan tahay, caruuraad u baahan tahay, xoolo in taajir lagaa dhiga u baahan tahay, dabaqi in lagu siiya u baahan tahay, aakharana waa rabtaa. Labadaba Ilaahay weydiiso. Falilaahi alaakhiratu waluula, wa ina lana lalaakhirata waluula. Wa minhum, waxaa ka mid ah dadka, man qof yaquulu dhaha: rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasi, fi dunya, adduunyada, xasanata, wanaag nagu siin. Xasana waxaa soo galaya wax walbo adduunyada wanaagsan oo kuu fiican, wax walba. Wa fi laakhirati, aakharo dhexdeedana, midda dambe dhexdeedana, xasanatan, xasana nagu sii, janno iyo barwaaqi iyo nicmadaada, raalli ahaanshaas Ilaahu nagu deeq. Waqina, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika, kuwaas, kuwa dambe, lahum waxaa u sugnaaday, ama labadoodaba iskugu dar, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, qeyb ayaa u sugnaatay, waxbay ka leeyihiin oo mimaa kii xaggiisa ay ku leeyihiin, kasabuu, ay kasbadeen oo ay shaqaysteen. Labadoodaba wixii ay shaqaysteen aakhar waa un la siinaya, wanaag iyo xumaan. Wallahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisa ay degdegayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadan aad buu u badan jiray. Wuxuu leeyahay Anas bin Malik radia allahu canhu ardaa: akharu dacwa, rasuulka sala allahu alayhi wasalam baryada ugu badan uu ku ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba naar. Waa duco oo jaamic ah, waxna way kuu kulmina, waxay ka tagtay malaha. Wadkuru llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda. Waa saddexda maalin ka dambayso maalinka 10aad. Saddexda maalin, maalinka markaan ciidno, Ciidul Adxa, sooma taqaana? Ciidul Adxa markaan ciidno waa maalinka 10aad oo anaga aan ciidayno. Ile maalinka sagaalaad dadka Carafay joogaan, sooma? Anagana waan soomanahay.
Maalinka 10aad waa ciide. Maalinka 10aad waxaa ka dambeeya 11aad, 12aad, 13aad, maalmahaas wey. Marka wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, 3 maalmood, maalmahaasoo macduudaatin oo haddana la tiriyey, waa ayaamu tashriiqa loo yaqaanaa. Faman tacajala, qofkii degdego, fii yowmeyni, labadaas maalmood gudahooda, falaa isma, wax dembi ah, caleyhi, korkiisa ma ahaanin. Waman ta'ahara, qofkii dibdhaca oo saddexda maalmood dhammaystirtana, falaa isma, wax dembi ah, caleyhi, korkiisa ma ahaanin. Dembi la-aantaasana, daalika, arrinkaas oo dembi la-aanta ahna, liman cid ayuu u sugnaaday, ittaqa, Ilaahay ka baqay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka, ilayhi, ila Allahi, Alla weyne xaggiisa, tuxsharuun, in la idin soo xashrin doono ama la idin soo kulmin doono. Aayaddan waxay ka hadlaysaa xajka markii uu dhammaado. Xajka maalinka Carafa ugu muhiimsan, alxaju Carafa. Mar haddii xaj Carafo, banka Carafa la istaago, xaj wuu ku daayay. Haddii Carafo aad gaftidna, maadan xajinin. Marka alxaju Carafa, xaj waa Carafo, meesha ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan waa Carafo wey. Maalinka sagaalaad markii Carafo la joogsado, maalinka 10aad waa maalinka ciidda ah. Waa maalinka marka dadka ay soo aadaan subax, habeenkiina waxay joogaan cinda almashcari alxaraam, Musdalif ay seexanayaan. Subxi waaga markuu uu baryo, salaada la tukadana, waxay soo aadaan jamaraadka, dhagax tuurka ayay soo aadayaan. Marka maalinkaas 10aad ma ahee, maalinka kale ka dambeeya, 3 maalin ayaa ka dambeysa: maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad oo ah bisha Dilxija. Marka Ilahi wuxuu leeyahay saddexdaas maalmood, 11aad iyo 12aad iyo 13aad, saddexdaas maalmood labada maalin ugu dambeyso, kow iyo 13aad iyo 12aad, 11aad ma aha. Maalinkii 10aad marka waxaa la sameynayaa dhagax, dhagaxa la tuuranaya, weliba kan ugu weynaa la tuuranaya, toddoba dhagax. Kadibna waad tawaafaysaa, kadibna neefaad qalaysaa, kadibna madaxaad xiirinaysaa, waad xalaalooday. Maalinkii 10aad sidaasoo ku dhammaaday. Waxaa kuu soo haray 3 maalmood. Marka galabtii maalinkii 10aad galabteed waxaa lagu laabanaya Mina la aadaya. Mina markii la aado, habeenkii Mina la seexanaya. Maalinkii 11aad waaga markuu baryo, salaada subaxna la tukado, qofka ama duhur dheh ama casr dheh ama xilligaa rabta dheh, aday yuusan habeenkii kugu gaarin. Waxaa laga soo tagay maalinka 11aad, haddana Mina laga soo tagaya, dhagax tuurka la imaanaya. Saddexda dhagax tuur, Aqabatul Kubra iyo Wusta iyo Suqra, ayaa la tuuranaya. Calaa xashi waxaa la tuuranaya toddoba dhagax. Maalinkii 11aad markaa dhagax aad tuurato, haddana Mina lagu laabanaya. 11aad waa waajib in Mina lagu laabto, way dhammaatay, sooma? Maxaa noo soo haray? 12aad ayaa aa ku xigay, sooma? 12aad haddana markii salaada subax la tukado, maalinkii 12aad ay dhalato, haddana dadku way soo baxayaan, waxay imaanayaan haddana dhagax tuurkii. Haddana saddexdii jamaraad ayaa la tuuranaya, kii weynaa iyo kii dhexda iyo kii ugu yaraa, min toddoba dhagax ayaa la tuuranaya. Maalintii marka 12aad markaa dhagaxa aad tuurato, laba khiyaar adaa iska leh: inaad mar kale inaad ku laabato Musdalifa, aad soo seexato, maalinka 13aad saa usoo tuurato, adaa khiyaarka iska leh. Amaba maalinkii 12aad markaad tuuratay inaadan noqoninba, aad tagto hoteelka iska aado, aad qabaysato, aad labisato, horay xajkii wuu kuu dhammaaday, ama ganacsi gal ama shukaansigaaga gal, aday ku taala, hortaad usii bax. Mala fahm? Marka Ilahi wuxuu leeyahy: wadkurullaha, Ilaahay xusu, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, saddexdaas maalmood, 11aad, 12aad, 13aad, maalmahaasoo macduudaatin oo la tiriyey, waa maalmo kooban un saddex. Ilaah waa ayaamu tashriiqa loo yaqaana. Faman tacajala, qofkii degdego oo dhaqsa wixii samaysay iska soo tago, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood. Labada maalin la sheegay waa 12aad, inaad 12aad markaad tuurato iska soo tagtid, waayo 11aad waa waajib inaad ku laabatid Mina. Markaad tuuratid inaad laabataa waajib. Marka fii yowmeyni waa maalinkii 12aad inaad soo tuurato, aad soo degdegtid, iska tagtid, hortaa u socotid, dhib ma lahan, waad gudatay. Falaa isma caleyh, kaas wax dembiga dushiis maahanin.
Waman ta'ahara, qofkii dib dhaca oo maalinkii 12aad markuu tuurto oo jamaraadkii haddana laabto, Mina soo sexdo, 13aad soo laabto kadib tuurtana, falaa isma calayhi, kaas dib ayuu maray, sooma? Wuu dib dhacay, hal maalin ayuu dadka ka dambeeyey. Falaa isma caleyhi, wax dembiga dushiis ma ahani. Labadaba ajirkooda ay leeyihin. Dembe la-aantaas waxaa u sugnaaday liman cid ittaqa, Ilaahay ka baqdo, waayo dadkaas Ilaahay ka cabsadeen, wax dembiga dushooda ma ahanin. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqo, waclamu, waxaad ogaataa, annakum idinka ilayhi, Alla weyne xaggiisa, tuxsharuuna, in la idin soo kulmin doono. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah, yucjibuka, ku yaabgelinayo oo aad ka helayso oo aad jeclaanayso, qowluhu, hadalkiisa, filxayaati, noloshan dhexdeeda, addunyaa oo liidita, siduu u hadlaayo, sida khatarta badan, fasaaxada, balaaqada, hadalyaqaan, aad baad ula yaabaysa markuu hadlaayo. Wayushhidu Allaha, wuxuu markhaati gelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu markhaati ka dhiganayaa, calaa maa shay dushiisa, fii qalbihi, qalbigiisa ahaaday. Waxa qalbigiisa ku jirana wuxuu iska dhigaya Ilaahay inuu ogyahay, markhaati uu ka yahay. Waan caddayn doonaa. Wa huwa isagana aladu lkhisaam, inta muranta waa kan ugu muran badan oo ugu dood badan weeye. Waidaa goortii tawallaa uu jeedsadana, oo markii dadka uu ka tago oo dadka uu ka dhexbaxo, ama waidaa tawallaa, markii madax uu noqdo, maamul uu qabtana, saca, wuu soconayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida, si uu u fasahaadiyo, fiihaa, dhulka, iyo wayuhlika, inuu halaago, uu baabi'iyo, alxartha, beeraha ama beerta, iyo wanasla, iyo taranka. Wallahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, fasahaadka ma jeclo. Waidaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahu, asaga, markuu fasahaad iyo macsiyo xumaan uu wado, markii lagu yidhahdo oo la waaniyo, lahu, asaga, ittaqi illah, war Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, akhadathu, waxaa qaada asiga, alcizatu, isla weyne iyo kibir, bilithmi, dembi dartii iyo xumaanta uu samaynayo. Faxasbuhu, kaas waxaa deeqa oo ku filan, jahannamu, naarta jahanamaa ku filan. Wa bi'sa, waxaa baas lahda, almihaadu, gogol, meel la goglado oo la seexdo ama hooy noqdo, jahanama u baas leh. Ilahi wuxuu leeya: wa min annaasi man yucjibuka. Aayadahan waxay ka hadlayaan qolada munaafiqiinta ah. Munaafiqiinta laga hadlaya. Munaafiqiinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay waxay ahaayeen horta aftahan, dad aftahan bay ahaayeen. Weliba Ilaahay wuu tilmaamay oo markii ay hadlaan aad baa loo dhegaysan jiray. Ogow, waxay ku hadlaayaan iyo wax qalbigooda ku jira way iskhilaafsan yihiin. Gaalnimay qarsanayaan, iimaan ma lahan, islaamnimay muujisanayaan. Waxa ay ku hadlaan markaad aragto waxaad is leedahay dadkan waaba muslimiin, waa mu'miniin dhab ah. Waa tii Ilaahay uu yidhi: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Quruxda ay leeyihiin, say uu weyn u balbalaaran yihiin, horta waad la yaabaysaa. Wa in yaquuluu tasmac, markii ay hadlaan waad dhegaysanaysaa aftahanimadooda, laakiin kaannahum khushubun musanada, qiimo ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacala isla suuradda wuxuu ku tilmaamay, Suurat Lmunaafiquun, waxay leeyihiin: idaa jaaaka almunaafiquun. Munaafiqiinta markay Nabiga u tagaan waxay dhihi jireen: qaaluu nashhadu inaka la rasuulu llah wallahu yaclamu inaka la rasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Nabiga intay uma ahayd waxay leeyihiin: Ilaahay rasuulkiis baa tahay, Ilaahay baa ku soo diray. Way ammaanayaan, way yani hadalla waxaa ka soo baxa qurux badan. Dadku waxay leeyihin: rasuulka garabkiisa istaaga, sidaan ahaad, kan ka baxa, inta ka baxa. Hadhowna markii meesha ay ka tagaan waxay leeyihiin: kii doqonka ahaa, kii sidaan ahaa. War markii lagu yidhaahdo soo idinkii dhihi jiray innaa macakum, waxay leeyihin: innamaa naxnu mustahzi'uun, anagu waan ku ciyaarayna kuwaase, kuwaasoo doqomo. Marka munaafiqa markuu kula joogo, ama lawawajiyaha Soomaalida u taqaana, markuu kula joogo hadalkiis waa macaanba, waa dhegaysane, waad u bogay, waxaa le walle waa kan saaxiibkaaga, kan waaba khatar. Markaad xooga aad daldalanto oo sirtaad aad sheegtidna, dhankaasuu kaa soo maraya. Wixii sirtii dhan waxaad arkaysaa iyadoo TV laga sheegayo. Waxaa le: war yaa i sheegayba, yaa i baahiyey, yaa isoo qarxiyey, sooma ha? Ilahay marka wuxuu leeyahy: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah, yucjibuka, ku yaabgelinayo oo aada la dhacayso, qowluhu, hadalkiisa oo filxayaati, noloshan dhexdeed, addunya ee liidita, ama qowluhu, hadalkiisa uu ka hadlaayo, Fi lxayaati dunya, nolosha adduunya uu ka hadlay, qaabku hadalka isugu taxayo, qaabku uu hagaajinayo, qaabka aftahan uu yahay, qaabka hadal yaqaan uu yahay, waad la yaabaysaa. Wayushhid Allah, haddana wuxuu markhaati uu ka dhigayaa Ilaahay, calaa maa fii qalbi, waxa qalbigiisa ku jiro, gaalnimada iyo xumaanta qalbigiisa ay ku jiraan. Ilaahay subxa ayuu markhaati gelinaya. Wuxuu leeyahy: "Wallaahi waa sidaan, Ilaahay baan ku dhaartay, arrinkaas waa sax, arrinku waa sax weeye. Nabi Maxamed inuu rasuul yahay waan ognahay, waa xaqiiq, laakiin been baa sheegaysaa, sababtoo qalbiga kama rumaysan. Haddaad aamiini lahayd, carabkaaga iyo afkaaga iyo qalbiga waxa ku jira waa inay israacaan. Marka waa beentiis, Ilaah unbaa markhaati gelinaya." Ilahi wuxuu yidhi: "Wahuwa isagana aladu lkhisaam." Markii uu doodayo, laba shay haddaad isku qabsataan, wuxuu u murmaayaa si cajiib oo la yaab ah, dood badan, muran badan, qajajac badan. Sooma arkin hadda mararka qaar qof baad arkaysaa, laba arrin haddii la isku qabsado doodiis ma dhammaato. Waxaan waa sidaan iyo waa sidaan. Dadka qaarna dooda ma jeclo. Warniya waxaan waa sidaan, maya, war la boodbood, iga tag, dood marab ay ku leeyihin. Qofna qof dadka qaarna dooda muranka way ugu baxdaaba. Soomaalida saas u badan. Hadda haddaan aragno laba qof meel isku qabsadaan, aragno 100 qof Soomaaliya taagan, saan dagaalka u jecelnahay. Meeshii waxaad arkaysa, waxaa is leedahay, walle meeshan dad badanaa ku baaba'ay. Haddii aad aragtan, waxaa lagu leeyahay laba dumar oo derisa isdagaalay, 100 ragaa taagan. War idinka meesha maxay idin taajiyey? Marka murankaas iyo doodaas iyo qajajacdaas iyo dagaalkaas ay noogu baxdaaba. Laba isfeertay iyo laba ishays waaba rabnaaba, way noogu baxdaa doodii muran. Wa huwa aladu lkhisaam, waa mid murankiisu uu adag yahay. Ilaahay aayad kale waa tii uu lahaa, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Abgadu rijaali ila Allah", Ilaahay agtiisa dadka loogu neceb yahay waa dadka dooda badan, muranka badan, qajajacda badan. Nabigana wuxuu yidhi: "Waidaa khaasama fajar." Haddii wax yar uu doodo, shay yar haddii qofku uu ku qabsanayo, ama gar ha laga laado ama gar ha laado, fajara, faajirnimo sameynaya. Waxaan meesha loo baahnayn ayuu keenaya, dood iyo muran, qajaja ah. Bahashii wixii yaraa, kiiskii yaraa, wuxuu ka dhigayaa in ummadan la laayo, wuuba ballaaranayaba. Wa huwa aladu khisaam. Wa idaa tawallaa saca, haddana markii uu socdo, dadka markii uu ka tago, hadal macaanidiisa, siduu dadka uu hadal ugu yaqaano, markii dadka uu ka dhex baxo, uu baxa, qofkii asaga ma ahanba, wuxuu ka shaqeynayaa liyufsida fiiha, dhulka inuu fasaaday. Liyufsida fiiha, saca fi lardi liyufsida fiiha, wuxuu ka shaqeynaya inuu dhulka fasahaaday, xumaan iyo macsi, ummad inuu isku diro, ummad inuu isku keeno, xoola ummad inuu kala geeyo, khiyaano iyo isdabamarin uu ka shaqeynayo. Wayuhlika alxarsa, haddana beeraha inuu halaago, iyo wanasla, taranka. Alxarsa waxaa la yidhaha waa beeraha, beeraha ee soo baxayaan, badarka soo baxay. Nasliga waa taranka. Taranka ha ahaado bini aadamka oo sida u tarmo oo u dhaldhalo, amaba ha ahaadaan xoolaha tarmo oo dhaldhalo. Siduu u fasahaadana, wuxuu u fasahaadinayaa qofka bini aadam hadduu dhulku uu fasahaadiyo, ummadda dhan dhib bay la kulmeen. Dhulkan haddii fasahaad iyo macsi lagu beero, Ilaahay roobkaas uu ceshanayaba. Roobka haddii uu ceshtana, dhulkiina wax kama soo baxayan oo badarkii soo bixi lahay, deeqdii Ilaahay way reebmaysa, sooma? Xoolihii oo dhaldhali lahaa oo caano aan ka heli lahaynin, dhirtii ay cuni lahaayeen wayba istaagtayba. Waa tii Ilah yiri: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil samaa calaykum midraara." Roob hadduu yimaadana, dee waa la barwaaqooy, dheef iyo adduunye iyo inta waa la helay. Marka dhibaatadii fisqi uu wado dhulka dhan baa ay saameynaysaa. Tawallaa, markii uu jeedsado, dadka uu ka dhexbaxo, ama tawallaa, markii maamul uu qabto, madaxweyne haddii uu noqdo, hogaamiye haddii uu noqdo, wuxuu ka shaqeynayaa khiyaano, isdabamarin, ummadda inuu dulmiyo, xoolaha uu ka qaato, bangigiis uu buuxsado, ummadda dhan inuu barakiciyo ayuu ka shaqeynaya, ummadda dhan inuu fasahaadiyo. Haddii ummadda ay fasahaadana, dee isagaa u sabab ah oo dhulka inuu fasahaado. Wallahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, ma jeclo, alfasaada, fasahaadkan Ilaahay ma jeclo. Waidaa qiila lahu ittaqi illah, haddana markii lagu yihahdo Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka cabso, war waxaan ma banaano, war waxaan dadka ha ku sameyn, war waxaan ka joog, akhadathu lcizatu, waxaa qaado isla weyne, bilithmi, dembi sababtii, faxasbuhu jahannama, kaas waxaa ku filan oo deeqa oo reebo oo celiyo waa naardi jahannam. Gal markii la yidhaha saa dhergi doono. Walabi'sa, waxaa baas lahayd, almihaada, gogol, meel gogol. Gogosha waa tan la seexdo, lagu seexdo, meel la seexdo Oo lagu hooyo oo gogol laga dhigtana jahanama u baasle. Dab miyaad seexan karta adig? Ha, waa tii Ilahi uu yihi: "Famaa asbarahum cala annaar." Naarta dusheeda maxaa ku sabarsiiyey inay naar ay ku sabraan, ay u dulqaataan oo naar ay galaan? Maxaa ku xambaaray? Meel lagu sabro maahan, sooma? Walabi'sa almihaad wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah haddana yashrii iibinayo, nafsahu nafsadiisa ayuu iibinaya, ibtigaaa mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadin uu raadinayo ayuu naftiisa u iibinaya. Wallahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ra'uufun waa turid badan yahay, bilcibaadi addoommada. Ilaahay addoommadu u turaa oo wuu u naxariistaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, udkhuluu gala fi silmi islaamnimada, kaafatan dhammaanteed islaamnimada wada qaata, toos usoo wada gala. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, shaytaan tillaabooyinkii shaydaanka. Inahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiin oo iska cadday cadowtinimadiisa. Fain zalaltum, haddii aad sanbirixtaan oo aad iilataan oo aad gef iyo khalad iyo macsiya aad ku dhacdaan, amaba xaqiba aad diidaan, aad ka tagtaan, min bacdi maa jaa-adkum markuu idin yimaada kadib, albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa, Ilaahay aayadihiisa markay idin timaada kadib, faclamuu, dee Ilaahay waxba kama qaadi kartaan wey. Ilaahay addoommo ayaa tihiin, naftiinunbaad dhibaysaa mooye, Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa waxba ma dhibi kartaan. Ilahay dhibna uma geysan kartaan. Sababta maxay tahay? Faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala casiizun waa mid awood badan oo qaalib ah, xakiimu haddana falsan. Hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwan gaalada, ilaa an yaatiyahum inuu u yimaado mooye, Allahu Ilaahay, fii dulalin hoos dhexdii inuu ugu yimaado oo min alghamaami daruuro ka ahaaday, iyo walmalaa'ikatu iyo malaa'igta inay u timaado oo waqudiya la xukmiyo oo la xukumo oo la dhameeyo alamru arrinka. Wa ila Allahi, Alla weyne xaggiisa ayaa turjacu loo celinaya alumuuru, arrimahan Ilahi xaggiisa loo celinaya. Aayaddan yaa wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaaa mardaati illah, aayaddan waxay ka hadlaysaa horta muslimiinta dhan iyo mu'miniinta dhan, waa caam. Waxayna ka hadlaysaa qof walboo naftiisa iibiyo, Ilaahay raalli ahaanshihiisana dartii u iibiyo. Yacni markaad jihaad aad galayso, naftaada aad geynayso oo naftaada meesha ay ku dhimanayso, waxaa rabta Ilahay inuu kaa raali noqdo, soo ma? Qof walba marka wax walba aad samaynayso, shay walba aad samaynayso, Ilaahay dartiis aad u samaynayso oo naftaada aad ku dhibayso, salaadii, soonkii, xajkii, sadaqadii, acmaasha wanaagsan in badan nafta ma jeclo. Marka nafta markaad ku dirqanayso aad samaynayso, waxaa rabta ibtiqaa'a mardaat illah. Qof walba mu'minana soo galo oo camalka wanaagsan sameeyo, Ilaahay dartiis u sameeyo. Amaa culimadu waxay sheegeen aayaddan waxay kusoo degtay nin la yidhaahdo Suhayb ibnu Sinaan Arruumi, saxaabigaas ay kusoo degtay. Saxaabigaas markuu soo islaamay Maka ayuu deganaa. Markuu uu deganaayena wuxuu ah nin taajir ah, waa nin reer Ruum ah, Quraysh ma aheen, Carabna muusan ahayn, Makuu deganaa. Marka waagii hore Maka ayuu soo degay isagoo waxba aan haysanin. Maka ayuu ku noolaa, uu ku caruur dhalay, xoolo ayuu yeeshtay, nin xoolo leh ayuu ahaa. Markii Nabiga calayhi salaatu salaam la soo diray oo Nabiga dayay, Ilaahi subxaana wa taala uu soo saaray, kadibna Nebiga ayuu rumeeyey. Nebiga wuxuu usoo hijrooday marka magaalada Madiina. Suhayb saxaabigan wuxuu damcay marka inuu soo hijroodo, maadaama Nebigu uu rumeeyey, inuu soo hijroodo magaalada Madiina, uu soo aado Maka, uu kasoo tago. Marka uu hijroonaba iyo ahlul Makay ku dhegeenba, waxay ku dhaheen: "Adigu waxaa noo timaad adagoo faqiir ah, haddana taajiraa tahay, inaad Maxamed sidaan ku aado ma dhacayso." Wuxuu yihi marka waxay dhahay: "Aniguna idaaya, xoolahan aad sheegaynaysaan qaata haddaabtaan, xoolaha maba rabee, ayaga dhan qaata." Marka xoolihii iyo wixii dhan uu kasoo tagay, naftiisa soo watay, wuxuu la imaaday magaalada Madiina oo imaaday, xoolihii uu kasoo tagay. Aayadana soo degtay marka: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah, yashrii iibinaya, nafsahu nafsadiisa, ibtiqaa'a mardaati illah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa isagoo doonayo ayaa naftiisa ayuu iibinaya. Aayad kalena Ilahi wuxuu yidhi: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum biana lahum aljanna. Sooma? Ilaahay mu'miniinta naftooda ayuu ka iibsaday, wuxuuna ugu bedelay janno. Ilaahay dartiisayna u dagaalamayaan. Qofka Ilaahay dartiisa u dagaalamo waxay la mid tahay qof naftiisa intuu iibiyey, Ilaah uu ka iibiyey, Jannana uu ku bedeshtay. Wallahu ilaahina ra'uufun waa mid u tura bilcibaadi addoommada, wuu u turaa, wuu u naxariistaa. Ilaahay cid kaaga naxariis badan ma lahan, xitaa gaalka Ilaahay wuu u naxariistaa. Ilaahay addoommadiisa wuu u naxariistaa. Nabi cibaadii annii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Ilahay cadaabkiisuu daran yahay, laakiin Ilaahay addoommadiisa gaal iyo muslim, munaafiq wuxuu raba ahaadee, cid Ilaahay kaga naxariis badan ma lahan. Ilaahay naxariis waxaa laga yaaba qof aad is leedahay gaalkan Ilahay wuu cadaabayaa inuu soo islaamo, sooma ha asiga in islaamka lagu hanuuniyo, adiga waxaa laga yaaba inaad fidnoodaba. Sidii nabad labadii qof laga sheekeyn jiray, laba qof waxaa jira saaxiibo ahaa, Nabiga calayhi salaatu salaam uu ka sheekay. Midna wuxuu ahaa caabid, nin Ilaahay ka baqo oo cibaadaysto ahaa. Midna wuxuu ahaa faasiq, dembi badan, khamradu wuu cabaa, xumaan, fisqi unbuu ku jiraa. Kan marka caabidka ah wanaagsan saaxiibkiisu wuu la kulmaa, wuxuu dhaha: "War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka cabso, war ka joog." Maalin walba wuu wacdiya, wuu muxaadireya. Kii saaxiibkiisu wuu xanaaqay maalinkii dambe, wuxuu yidhi: "Niyow, abucista calaya raqiib, war reer adiga horta maxaa aniga miyaad ii kaa soo diray inaad i ilaaliso? War iga tagoo dhahay, waxaa raba aan sameeye, xumaanta aan ku jiro, fisqi aan ku jiro, maalin walba waxay leedahay jooji. Adiga aniga waardii maa iga tahay? War may faraha iga qaad." Wuu xanaaqay soobaa. Kii kale wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yakfirullah lifulaan." Intuu xanaaqasin wuxuu yidhi: "Wallaahi Ilaahay hebel uma dembi dhaafay." Ilaahay wuu ku xanaaqay ninkii. "Man da aladii yata'alla calay anlaa akfira lifulaan?" Waa kumaa qofkan ku dhiirinayo, igu dhaaranayo ama i xukumayo ama i maamulayo hebel inaan u dembi dhaafin? War ma adigaa iskale dembi dhaaf? Waa maya. Aakhare markii la tagay, kii dhaaranayo caabidka waxaa layidhi naarta hala geeyo, kanna waxaa layidhi jannada hala geeyo, dembiila ahaa. Hal kelime ayaa aakhiradiis dhan beeni yani ka baabi'isay. Markii Ilaahay addoommadiis uu kaaga naxariis badan yahay, qofkaad waani, wacdi, wax u sheeg, war Ilahay saana u jecel yahay, war ka joog, Ilaahay uu soo hanuun, u ducay. Laakiin inaad tiraahdo: "Wallahi Ilaahay hebel Ilaahay uma naxariisana, waa faasiq, waa kan janno isma arkaayaan, waa Ilaahay wax." War Ilaahay adig khasnadihiis adiga ma haysid, laguma dirin. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibhum. Marka fa ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ra'uufun bilcibaad wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, udkhuluu fi silmi kaafa. Ilahi wuxuu leeyahay: war heedha, haddaad islaamaysaan, islaamnimada soo wada gala, wada qaata. Laakiin inaad tidhaahdaan afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi, la diidan yahay. Kitaabka qaarkiisa inaad rumaysaan, qaarna aad tidhahdaan maya. Ambiyada qaar inaad rumaysaan, qaarna aad tidhaahdaan maya. Malaa'igta qaar inaad rumaysaan, qaarna inaad tidhahdaan maya, ma soconayso. Ama islaamnimada soo wada gala ama ka wada baxa. Udkhuluu fi silmi kaafa. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaan tillaabooyinkiisa ha raacina. Inahu shaydaan lakum idinka caduwun, aduw ayuu idin yahay, mubiinun iska cad. Aayaddaas way caddahayo. Ina shaytaana lakum caduwun fattakhiduu caduw. Fain zalaltum, haddii aad leexataan, xaqi aad ka tagtaan oo xaqa aad diidaan oo gaalnimo aad doorataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, markii xujooyinkii caddaa Ilaah uu idin keenay, wax dhana idin caddeeyey, dee naftiinun baad dhibteen. Man camila saalixan falinafsi waman asaa fa calayha. Amaa Ilaahay soomaa, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala casiizun, waa mid xoog badan, awood badan oo xakiimun haddana falsan. Ilaahay xikmadiisa waa xikmad badan yahay. Hal yanduruuna, aayaddan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: war kuwaan xaqa diidan oo xaqa aan qaadanayn oo ku madax adeegayo, ma waxay sugayaan Ilaahay ilaa ugu imaanayo fii dulalin, hoosas oo min alghamaami, daruur ka ahaaday. Hoosaskii Ilaahay uu ku imaanayo Allahu aclam, siduu ugu imaanayo Allahu aclam, laakiin waxaan rumaynaynaa Ilaahay maalinka aakharo inuu imaanayo. Aayado fara badanaa kusoo arooray: wa jaaa rabuka waalmalaku safan safa. Hal yanduruuna, aayad kale, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabuka aw ya'tiya bacdu aayaat rabbik. Ilahay wuu imaanaya, laakiin kayfiyada iyo qaabku uu ku imaanaya Ilahay isaga unbaa og. Ilahay kayfiyad uu ku imaada way jirtaa, ma aan kayfiyad inaan diidayno, la Ilaahay qaab uu ku imaadaa jiro, laakiin yaa yaqaan? Allahu aclam, Ilahay unbaa u yaqaan. Annaga laakiin bini aadan ahaan markaan soo degayno, ama inaan jaranjaro aan soo raacno, ama inaan wiish soo raacno, ama inaan kor ka soo dhacno, sooma? Laakiin Ilaahay siduu uu imaanayo isagunbaa og kayfiyada.
Laakiin waxaan u qiraynaa, aan rumaysanahay Ilaahay inuu imaanayo. Kayfa, sida loo imaanay, Allahu aclam. Oo almalaa'ikatu, malaa'igtan ay yimaadaan, wa qudiya alamru, arrinkiina marka la kala xugmiyo, dadkii la kala saaro, xaqii baatil la kala saaro, ahluljannaha ahlunaar la kala saaro. Wa ilallahi, alla weyne xaggiisa, turjacu loo celinaya, alumuur, arrimahan ilahay xaggiisa loo celinaya. Sal, weydii, bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaad weydiisaa, Nabi Maxamedow, kam imisa aataynaahum aan siinay oo min aayatin aayad ah oo bayinatin hodana cad. Reer Banu Israiil waxaad weydiisaa imisa aayadood oo aan siinay oo cadcad. Waman qofka yubadil bedela nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa bedela oo gaalnimo ku bedela, min bacdi maa jaa-athu, markay u timaada kadib, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, waa mid ciqaabtiisa ay daran tahay. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwa kafaruu gaaloowey, alxayaatu, nolol ayaa loo qurxiyey, addunyaa ee dhow ama liidata. Wayaskharuuna, kuwan gaalada waxay ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwii ayay ku jeesjeesayaan, ay ku ciyaarayaan, aamanuu, xaqa rumeeyey. Waaladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka baqay oo mu'miniinta ahna, fowqahum, dushooda ay ahaadeen. Kuwan gaalada ayay ka sareeyaan darajo ahaan iyo jannaba, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Wallahu, Ilaahay, yarzuqu, wuu arsaaqa, man yashaw, ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan ayuu arsaaqaa. Kaana annaasu umma. Ilahi wuxuu leeyay: sal bani Israa'iil, Nabi Maxamed, waxaa weydiisaa reer Banu Israa'iil, weydii, kam aataynaahum min aayatin bayina, imisa aayadood oo cadcad aan siinay. Lama soo koobi karo, sooma? Intaan soo marnay Suuratulbaqara juskii ugu horeeyo kan intaan soo marnay maba la koobi karaba. Aayado fara badan ayaa la siiyey, dhan walba wax laga tusiyay, haddana way soo taagan yihiin madax adeegooda. Ilahi wuxuu yidhi: waman yubadil nicmat Allah, nicmadii Ilaahay qofkii ku bedela gaalnimo. Ilaahay iimaan ayuu ku siiyey, waa nicmo, gaalnimo qofkii ku bedelo. Ilaahay arsaaq ayuu ku siiyey, waa nicmo, shukri la-aan qofkii ku bedelo. Ilaahay acmaal wanaagsan, cibaadou kuu jideeyey, qofkii ka tago ka tegitaan samayntii wuxuu ku bedelay ka tegitaan. Marka waman yubadil nicmat Allah, qofkii Ilaahay nicmadiis ku bedelo gaalnimo, min bacdi maa jaa-atu, markay u timaada kadib, naftiisa unbuu dhibay, fa ina Allaha shadiid ciqaab, Ilahay ciqaabtiisu way daran tahay. Zuyina liladiina, kuwa gaalada waxaa loo qurxiyey, alxayaatu, noloshan addunya. Yaa u qurxiyey? Shaydaan. Shaydaan soo ballan ma qaadin uu yidhi? Waa aayadda Ilah yihi: qaala rabbi, shaydaan markuu hadlay, qaala rabbi bima aqwaytanii la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Luminta aad i lumisay aan ku dhaartee, waxaan u qurxin doonaa kuwan adduunyada, waana baadiyeen doonaa. Shaydaankaba wuxuu u qurxiyey marka liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, alxayaatu, nolol ayaa loo qurxiyay, addunya ee iska dhow ama liidato ama dhaqso dhammaanayso. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun wey, aakhiro walba ka maxaya. Hadan kuwan gaalada ah oo adduunyada loo qurxiyey waxay samaynayaan, adduunyada markii ay joogeen muslimiintii mu'miniinta ay ku jeesjeesayaan, ay ku ciyaarayaan. Wayaskharuuna, waxay ku ciyaarayaan oo ay ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey ayay ku ciyaarayaan. Ilaahay wuxuu ku sheegay Suurat Lmutafifiin, waa tii uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacala: ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ila ahlihim inqalabuu fakihiin waida ra'awhum qaaluu ina haulaai ladaal. Intaasna waa jees jees iyo ciyaar ciyaar mu'miniinta ay ku ciyaarayaan. Aayad kale Ilahi waa ti uu lahaa: inahu kana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbana aamana faghfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin faاtakhadtumuuhum sikhriyan, waad ku ciyaari jirteen, xataa ansawkum dikrii wa kuntum minhum tadxakuun inii jazaytum alyawma bima sabaru. Marka maadaama adduunya ay ku ciyaari jireen, aakhare markay la gaaro, aljazaau min jinsi alcamal, sooma? Ayagan waa lagu ciyaaraya. Mu'miniintii waxay ku ciyaarayaan gaalada. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, way ku ciyaarayaan, way ku qoslayaan, maadaama naari cadaab la geliyay. Intay joogaan? Cala alaraa'iki yanduruun, sariir arooseed oo qurux badan jannada ay ku sugan yihiin oo ahlu naarkeeda daawanayaanba ay ku qosqoslaayaan. Waa meesha Ilahi uu leeyahay: waleyri xisaab, xisaab la-aan ayuu arsaaqa. Oo dee Ilaahay hadduu ku arsaaqayo xisaabkaa ma rabo, sida bini aadamka oo kale maan. Walilahi almathalu acla. Bini aadamka markaad wax siiso wuxuu rabaa wax ka fiican inaad siiso, sooma?
Xitaa hadduu wax ka fiican uusan rajaynin, wuxuu rabaa inaad ammaantid. Hebel baasaan i yeelay, hebel maalinkii wuu iga fakiyey koob shaxo. Alal aqal wuxuu kaa rabaa inaad sheeg sheegtid. Haddii kale hadhow wuxuu ku leeyahay kan abaar ma la-anbo, maalinkii anaa koob shaxa ka bixi maba isheeg sheegayo. Laakiin Ilaahay waxba kaama rabo, wuu ku arsaaqaya, wuu ku quudinaya, wax walbuu ku siinaya. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuu ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Jazakum Allah khayr, axsana ilaykum.